Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee sannada 2014-ka horaanteeda ka dhici doonta deegaanada Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe kadib safar lugta ah oo kaga soo ambabaxay degmada Buurtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal. Dadweyne aan tiro lahayn, gawaari, fardo ayaana kaga hortegay duleedka koonfureed ee magaalada Garowe, waxayna u soo gelbiyeen gudaha caasimadda Puntland. Dadkan soo dhoweynaya murashaxa oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, kuna labisnaa hidaha iyo dhaqanka calanka Puntland, islamarkaana kor u hayay sawirada Cabdiweli Gaas, ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxadda iyo rayraynta ay diyaarka ula yihiin soo dhoweynta Cabdiweli Gaas. Waxayna ku dhawaaqayeen erayo suugaan iyo haldhigyo isugu jira oo ay ku taageersan yihiin Cabdiweli Gaas.
Rabbiga aqbalay iyo dihin iyo daraaja Ilaaha keenay ayaan kugu soo dhaweynayna hooyo maqa martaad wayno Cabdi Weli owi maqal, martaad wayno Cabdi Weli owi maqal.
Musharaxan u taagan xilka madaxtinimada Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay gelbinayeen fardo iyo gawaari ayaa markii uu soo gaaray gudaha caasimadda Puntland waxa uu barxadda weyn ee bartamaha Garowe kula hadlay dadweynihii ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa, waxa uuna ku ammaanay sida hagarla'aanta ah ee shacabka reer Garowe ay u soo dhoweeyeen, isagoona taageerayaashiisa u sheegay in haddii uu ku guulaysto xilka uu haatan u taagan yahay uu u qaban doono arrimo badan oo asaasi u ah bulshada reer Puntland.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa dadweynaha reer Garowe iyo reer Nugaal guud ahaan soo dhoweyntiinna aadka iyo aadka u qiimo badan. Waxaa ii muuqda maanta in Garowe iyo Nugaal iyo Puntland ay u tahay isbeddel, isbeddel nabad ah. Isbeddelka aanu rabnaahi waxaa weeye midka aad ka rabtaan Puntland, waa mid aad ku doonaysaan dowladnimo dhab ah, dowladnimo waafi ah, dowladnimo idin siisa waxa aad ka filaysaan in dowlad laga rabo. Waxaad rabtaan oo aad doonaysaan mustaqbal ilmihiinna, waxaad doonaysaan caafimaad, waxaad doonaysaan waxbarasho, waxaad doonaysaan jidad, waxaad doonaysaan biyo macaan. Xaq baad u leedihiin inaad heshaan, inaad heshaan. Waxaan idiin sheegayaa haddii Ilaahay idmo oo doorashada aan rajaynaynahay aanan rajaynayo Janawari 8-deeda inuu dhacdo si nabadgelyo ah, si xor ah, si xalaal ah, si adinku aad ku qanacdaan oo aad u aragtaan dowladda meesha ka soo baxaysa inay tahay dowladdiinnii idinku aad doorateen, idinku aad rabtaan ayaan rajaynayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa Cabdiweli ahaan markaan arko shucuurtiinna, markaan arko rabitaankiinna, markaan arko waxa aad ka doonaysaan Puntland, waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto.
Si kastaba ha ahaatee, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa si hagarla'aan ah u soo dhoweeyey shacabka reer Garowe, waxaana muuqata taageerada ballaaran ee u hayaan dadka ku dhaqan gudaha caasimadda Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.